Valid maaha. Qofku waa inuu wax soo kordhin karo. Marka cidna ma xaganayno, cidna wax kama sheegayno, waa rag odayaasha shaqada ah. Waxaa la arkaa inay inta badan abow iyo adeer iyo aabe yihiin, laakiin waxaa waa isbedelka waa inaan wada raadino annaga isku socno.
بسم الله والحمد لله والصلاة على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبعد. مشايخنا meesha fadhido, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Cabdinuur, Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Cabdiraxmaan, مدراء المدارس، المعاهد الإسلامية، أئمة، دعاة، الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan rabaa intaan hadal bixin, sheekh marti noo ah,
Annaga waagaan ardayda ahayn, culimmadii wax ka soo bartay kamid ah, haddana magaalada ku cusub, Sheekh Cabdinuur inuu hal kelima dadka ha salaamo. Waxaan xasuustaa Sheekh Cabdinuur iyo Sheekh Ismaaciil, annagoo acdaad deganay ka imaan jiray jaamacaadka, Jaamaca Islaamiya. Marka waqtiga fasaxay uu imaan jiro oo mawaad dowladda Jaamica Salaam joogo.
Waxba waxaa laga sheekeeyey. Ani laba arrin, laba su'aal baan rabaa inaan ka jawaabo. Laba su'aal baan rabaa inaan ka jawaabo.
Midda koowaad, maxaan culummada aan ugu keensaday codsi?
Culummada wax kasta oo bini aadam uu ka shaqeeyo iyo wax kasta oo dowladaha ay ka shaqeeyaan, culummada ka shaqeysa. Culummada waxay ka shaqeeyaan samafalka, humanitarian aids. Waqtiyaalka abaaraha dhacaan, biyaha yaa dhamiya? Culummada. Raashinka yaa geeya? Culummada. Dad markay soo qaxaan yaa lagu yeeraa oo dejiyaa? Culummada. Ramadaan markii la gaaro, iftaarka iyo dadka masaakiinta yaa u qaybiyaa? Culummada. Macnaha culummada shaqadii dowladda iyo shaqadii hay'adaha culummada u tahay, ayagoon dowlad ahayn ayadan ahayn. Culummada waxbarashada ka shaqeeya. Magaalada Garis waxa ugu badan ee isbedelka ugu badan waa isbedelka tacliinta islaamiga. Madaaristii u horreysay waxaa la furay Najaax, waxaan malaynay lixdameeyadii, 64-tii, laakiin nashaadkii dacwiga xooga badanaa wuxuu imaaday sideetameeyadii. Annaga waxaa la baranay sagaashameeyadii. Magaalada Garis 90-kii iyo hadda tacliinta farq weyn u dhexeeya isbedelka. Macaahidda, madaarista, maxay ahayd, dugsiyaasha aad bay u kordheen. Culummada waxay ka shaqeeyaan wacyigelinta. Hadda Garis markaad fiirsato madaahir islaamiya iyo dadka suu isku bedelay, waa arrin aad iyo aad runtii loo arki karo. Culummada waxay ka shaqeeyaan amniga. Nin baa maalin hore intaan ku tukanay sheekh baa masaajidka Ibnu Qayim, markaasuu wuxuu ka hadlay ciyaalkan mujrimiinta gaangiska magaalada kusoo batay ee dadka dhaca, telefoonada qaata, tuurada geli. Salaada markaan ka baxna waxaa sheekh, adiga hadda arrin oo peace and security baa ka shaqeynaysa. Dad baa lacaga ku qaata, dad waxaa jira chairman peace la dhaho, dad waxaa jira bariya mushaaraad ku qaato, habeendax ku qaato, laakiin culummada fitnadii kuwa ay qaarkood ka shaqeeyeen bay daminaya. Culummada qabaaisha markay isdagaasho waa dadka lagu yeeray dambi. Baadiyaha markay wax isku qabsaan daaqa iyo dooga waa dadka dambi. Usarta haba sheegin. Hal majaal ee culummada weli aysan lugta gelin waa majaalka alqiyaada siyaasiya, waa political leadership. Waana meesha ugu daran ee hadda aafada imtixaanka uu ka jiro. Intii kaloo dhan culummada way ka shaqeeyeen, wayna ku najexeen. Intii oo dhan culummada way ka shaqeeyeen, wayna ka mira dhaliyeen. Maalin hore Sheekh Cabdi wuxuu ka soo duuhay waddankan. Wuxuu yidhi magaalada aan jooga nadaafadda jidadka say u qaabaysan yihiin iyo magaaladanada waa isbarbar dhiga. Waa arrin ku saabsan bii'ada iyo cimilada iyo environment iyo maxay ahayd. Marka culummada waxay og yihiin baahi kasta oo mujtamacan haysay og yihiin. Magaalada waxaa malay 400 oo masaajid baa ku taala taqriiban. 400 ee masaajid, nin kasta oo imaam wuxuu og yahay magaaladan iyo bulshada waxay u
Baahan tahay ninkii ninkaa ka tirsan tala u keensado, hadhow kula soo noqdo. Soo baahida ummadda ma oga ya baahida ummadda aad u ogyahay. Midda labaad, adduunka, dunida muslimka, taariikhda marka u aqriseen, isbeddelku wuxuu ka imaada culamada, ama isbeddel siyaasad ha ahaado, ama isbeddel fikri ha ahaado, ama isbeddel caqiida ha ahaado, culamaa keenta. Isticmaalka markuu imaaday, dadkii la dagaalay gumaystaha waxay ahayd culamada. Geeska Afrika waxaa la dagaalay Sayid Cabdilla Xasan. Libya waa garanaysaa Sheekh Cumar Mukhtaar. Jazair waa garanaysaa Sheekh Cabdilqaadir Jazairi. Qarbi Afriqiya iyo West Africa waa garanaysaa ninkii Sheekh Cusmaan Dan Fodio. Suudaan waa garanaysaa Imaam Mahdi. Dadka kulli culamo ahayd. Caqiidadii markay imaado waad garanaysaan dacwada Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab. Afkaartii iyo xataa ideolojiyaadkii markay imaadeen, waxaa laga sheegay raasmaaliyada, maxay shuuciyada, dadkii u istaagay afkaarta inay la dagaaleen culamo ahayd. Macnaha waxaa waaye isbeddel culumaa keenta, isbeddel culumaa keenta. Mujtamaceena hadda wuxuu u baahan yahay culummada wixii ay ku aadeen ay ka shaqeeyeen, isbeddel badan bay ka keeneen. Wakaan sheegay tacliintii, maxay ahaaday, caafimaadkii, amnigii, wax badan bay ka keeneen. Meesha hadda u baahan in isbeddel laga sameeyo ummaddan ay ka jiran tahay waa madaxda. Madaxnimadana waxay ku imaanay in miiska la fadhiisto. Magaaladahan Gaarisa ama county Gaarisa, wax kasta oo ummad ka khaldan ka khaldan, wax kasta oo ummad ka hadlaysa ka hadlaysa. Magaalada tacliinteeda waa ka khaldan. Waa iskuullada bilowga waxaa laga sheekeyn jiray performance uu daciif yahay, carruurta inay hooseeyaan. Haddana ayaamahan waxaaba aad looga cabaadaa muxuu ahaa qishi iyo cheating. Magaalada Gaarisa waxaa u dhashay ama county Gaarisa dad educationist, dad khubare ah oo haddii la weydiiyo xalkeeda ahay. Magaaladan waxaa laga sheegta biyo la'aan. Waxaa u dhashay countigan niman water engineers oo khubare ah oo haddii tale la weydiiyo dhibkan biyaha xal u ahay. Magaaladan waa ka hadda culamada sheegaysay wadadii wasakhdii iyo wixii baa qaatay. Kuwa sheekh waxbaan ka sheekeynaya meesha waa qabatay. Dad waxaa jira khubara oo biyaha, dad waxaa jira khubaro oo haddii lala tashado talo fiican ka keeni karaan. Micnaha waxaan kusoo wadaa, islaam baa Soomaalida, islaam baa ku tilmaamaan. Waxay tirahdeen show xoog badan baa gabadheeda guursaday. Marka gabadha haddii Ilaahay awlaad hayaa ay maysan qabin, waxay tirahdeen feerahan ama gabadheeda lagama awlaad waayin, hagar baa jirta. Macnaha waxaa waaye magaaladan ama countigan in wax laga qabto, khibradeeda lama weyn oo khubareed magaalada ugu dhashay, aqoonteedii dadkii aqoonta lahaa magaalada ugu dhashay. Waxaad moodaa waxay dhahaan by design and not by default. Waxaad moodaa inay ku talagal tahay, waxaad moodaa inaan lagu talagelin in wax laga qabto. 60 sano yuu waddanka xor yahay, 13 sano yaa waxaa laga joogaa devolution. In la dhaho county Garis xal waa loo laayay sax maaha. Dadka mararka qaar maanta waxaa niman baa waxay muqaaraneynayeen Garis iyo Wajeer iyo Mandera. Devolution intuu imaanin Garis wax badan baa uu yaa u saxan, saas maaha. Waxay ahayd headquarterkii dhulkan, ayada oo meel fiican oy ka kacda haysato iyo isbedelka imaan. Laakiin maanta marka la sheego waxaa la yidhi Wajeer Mandera waa ka fiican Garis. Waa waxaa waaye feerahan gabadheeda lagama owlaad waayin, hagar baa jirtaa. Marka culamada, haddii Ilaahay yidhaaho oo kursiga senate-ka aan ku guulaysto, waana ku guulaysan, culamada hadday taageerteen, way taageereen. Waxaan xalka loo laayay annaga hadda ma ogna mushkilada meesha jirto. Mushkilada hadda lama sheegi karo, waa un mushkilada jirta waa la dhigo. Sheekh Cabdisalaam mar wuxuu ka diyaariyey proposal mushkilada biyaha Garis, warqad weyn buu ka qoray, laakiin warqadda wax meel gaarsiiyaa hadda ma hayo.
Niman oo educationist yaa waxay qoreen report, qoreen tacliinta Gaaris sida loo sixi karo, laakiin meesha lagama qaado. Macnaheedu waxaa waaye, haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan diyaar u nahay inaan wax saxno, waxaan diyaar u nahay mushkilada meeshay jirto inaan ogaano, waxaan diyaar u nahay dadka khubarada ee magaalada ku dhashay in intaan u yeerno aan dhahno, "Warba mushkiladan kale aan isla xallin." Waxaan diyaar u nahay dadka in la weydiiyo priorities, maxaa daran oo hadda la qaban kara. Waxaan ii sheegay 2013 markuu education ahaa waddanka la yidhaahdo Turkana, governor, senator, MP-yaashii, women rep isku wada imaadeen baa yidhi. Waxay isweydiiyeen priority number one maxaa noo ah? Biyo. Priority number two maxaa noo ah? Biyo. Priority number three maxaa noo ah? Biyo. Waa county, the entire county. Magaalada countiga aan joogno 13 sano weligaa maan maqlin madaxda isku imaatay isweydiiyeen mushkilada Gaarisa sidee loo xaliya. Soomaalida waxay dhahaan caqli reer maxaa la yidhi? Ani maskaxda adiga kugu jirto aan kugu jirin nin kale ku jirta. Magaalada waxay u baahan tahay wax u odayeeyo dadka isku keeno mushkilada meel baadida Soomaalida meesha jirta looma doonin, xalka meeshuu jira aad doono. Marka
Khayr Allah siiyo, Ilaahay barakeeyo. Waqtigaan celinayaa.
Haddii Ilaahay cimrigeeda siiyo culummada, ninkii la tasho 400 oo masaajid oo magaalada ku taal, ninkii uu weydiiyo xalka magaalada muxuu yahay, xalkeeda uu haya. Soo saas xalkeeda uu haya. Marka Ilaahay yaho, Allah idin barakeeyo. Mushkilada iyo xalkeeda labadaba waan isla helaynaa. Mujtamaca oo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhalinyarta iyo mutacalimiinta iyo dadka oo dhanna waan isugu yeeraynaa si magaaladan aan xal ugu helna iyo countiga. Waxaa laga dhawaajiyey warnimo hadhow haddii lagu dhihi doono qoysku uu ku qabsan doono. Aniga mabaadi'da culummada ay xambaarsan tahay isbeddelka intan ay doonayso uma waxaan rabaa inaan u noqdo qof oo u shaqeynaya isbeddelkaas. Ila guddigii wax bay gabadha dhex guuxay, waxaa reer Gaaris iyo culimada ka dhex guuxaya isbeddel doonka. Waxaan rabaa ninkii ijaarka dirsan rabteen, dirsan lahaydeen, ninkii meesha loo aadi lahayd aadi lahaydeen inaan noqdo. Mabda'a intan ay xambaarsan tahay nin kaloo murashax xambaarsan mana maqlin, mana arkin, mana maqlin, mana arkin. Marka annagoo mabda annaga xambaarsan wax waa la weyn karnaa, laakiin mabda lagama tanaasulo, isbeddelka kama tanaasulo, xaqdoonka kama tanaasulo. Reer Gaaris waxa u roon inaan raadino marnaba kama tanaasulo. Allah idin barakeeyo. Waqtigaan celinayaa. In badan baan sheekaysan doonaa. Nimanka madaxda waddanka waa niman wanaagsan, wax badan bay soo qabteen, wax badanna waa dhiman yahay. Anigu waxaan rabaa meeshii ay joojiyeen inaan kasii wado, inaan wax ku daro, added value. Qofku waa inuu wax soo kordhin karo. Marka cidna ma xaganayno, cidna wax kama sheegayno, waa rag odayaasha ah. Waxaa la arkaa inay inta badan abow iyo adeer iyo aabe yihiin, laakiin waxaa waa isbedelka waa inaan wada raadino, annaga isku socno. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Aad baad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baad u mahadsantihiin. In badanna maraakista iyo macaahidda iyo masaajidda waa imaan doona haddii la yidhaaho. Maamooyinka iyo dhalinyarta iyo ducaadda waan arki doonaa, waan la kulmi doonaa. Marka culamada khayr Allah siiyo, Allah idin barakeeyo. Safar cusub baa noo bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in la mahadiyo. Waxaan rajaynaynaa in la mahadiyo oo marnaba waxna laga filanayo aan ka hoos marin haddii Ilaahay yidhaaho. Marka aad u mahadsan, Allah barakeeyo. Runtii warkii waa iska aniga nin loo hadlay Soomaalida waxay jirta nin loo hadlay ma hadlo. Allah barakeeyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.